Puntland oo soo saartay go'aano culus oo uga sii daraya mucaaradka Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa guulaha waaweyn ee Puntland waqti xaadirkan ay ka gaadhay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ka saartay dhammaan ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka fariisimihii waaweynaa ee Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo. Xogo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, inta warbixinteena aynu ku guda jirno. Ciidamadii ku sugnaa degmada Carmo ee sheegtay inay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee la magac baxay Calmiskaad Forces oo markan iyagana soo saaray saddex qodob in loo sameeyo, inaysan soo dhiibayaanna way caddeeyeen. Haddaba xogo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa muddada warbixinteena aynu ku guda jirno oo ku saabsan xaaladda Puntland, jabka dowladda federaalka Soomaaliya gaaray, maxaa laga yidhi tallaabadii Puntland ay qaaday ay kusoo gabagabaysay ciidamadii BSF oo ay cagta marisay. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba faahfaahintooda intana guda galaysa. Marka koowaad soo dhawow, muuqaalka laygaree sina shargaree si dad badan ay xogteena ogaadho. Waa hagaag. Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay cagta marisay xarumihii iyo fadhiisimihii ugu waaweynaa ee ciidamada BSF ay ku lahaayeen gobollada Mudug iyo Bari. Haddaba Boosaaso oo ugu dambeysay saaka aroornimadii ayay u daateen ciidamada difaaca Puntland, xeradiina way la wareegeen. Puntland go'aano culus ayay gaartay. Go'aanadaas waxay ka soo baxeen shirkii golaha wasiirada ee maanta. Go'aanadan way kasii daran yihiin kuwii hore. Marka hore waxay ahayd ciidamada xeryaha ku sugan ee dowladda federaalka taabacsan in aysa soo dhiibaan. Hadda sheekada taa waa ka duwan tahay. Xitaa mas-uuliyiinta mucaaradka ku ah Siciid Deni wax hub ah kuma dhex wadan karaan deegaanada Puntland. Ilaaladooda aad ayaa loo yareynaya, waa la xakameynaya. Lama ogolaan doono nin mucaarad ah oo waddo maraya oo intaasoo ciidan wadan doono. Sidoo kale go'aankan waxaa lagu mamnuucaya ciidan kasta intay dooni hala ekaadaan ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ku sugnaan karin deegaanada Puntland. Haddaba tallaabooyinkan ee Puntland ay qaadayso waxay uga gol leedahay in ay markaasi kaga hortagto ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhex sameysanaysay muddooyinkii u dambeeyey deegaanada ee Puntland. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Qabowsade oo akhrinaya go'aanada kasoo baxay Puntland. Muuqaalkiisa ayaanu idiin soo bandhigi doonaa oo halkaana ku dheeraada ma rabo, laakiin arrinta xiisaha le ayaa waxay tahay ciidamadii BSF ee intaasoo sano jiray, kuwii kale ee maalmo dhoweed bootadooda laga nasan waayey ee lahaa annaga waxaan nahay ciidamo dowladda federaalka ka tirsan, xoogga dalkaan nahay, waxbana lagama qaban karo, raggii lahaa saacado kooban ayaa lagu soo afjaray. Ciidamadii la magac baxay Calmiskaad Forces, Calmiskaad kasoo baxay ee Carmo ku sugnaa ee sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan yihiin, iyagoo calaacalaya oo gacmaha taagtay ayaa hadda lasoo warinaya inay markaasi ay ku calaacalayaan war waa isdhiibaynaa, laakiin saddex qodob hana loo fuliyo oo ay ka mid tahay in horta waxay dhaheen xerada waan wareejinaynaa iyo hubka iyo ciidamada kulli waa naga diyaar, laakiin damaanada u baahanna, damaanad ayaan u baahannahay. Raggii hadlay ee maalin dhexdaas sheegtay inay dowladda federaalka taageersan yihiinna in la saamaxo, la cafiyo. Sidoo kale waxay dalbadeen in wax haba yaraatee dhibaato ah aanan markaasi la gaarsiin, taliyo urur oo cusubna loo soo magacaabo, taliyo urur oo cusub hana loo soo magacaabo, dowladda Puntland hana loo soo magacaabdo ayay markaasi ku hadaaqeen. Haddaba Puntland waxay qaaday waddadii Jubbaland. Dad badan waxay isleeyihiin war Jubbaland iyo Puntland waxay kaga duwan yihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug, sababtoo ah labada state ee fooda la gelin waaye waa Puntland iyo Jubbaland. Jubbaland waxaan ku xasuusanaa jabkii Raskamboni ay kusoo gaarsiisay ciidamadii dowladda federaalka halkaas ay geysay. Maalmo diyaarada lagu daabulay, war ha laga kala cararo, war balaayaa timid, war waa sidaan ma jirto. Ciidamadii harcad ayaa hal mar la dubtay oo weliba xuduudda Kenya ay ka tallaabeen iyagoo gacmaha saas leh oo gacmaha waxba ugu jirin iyo xuduudda ka tallaabeen. Dabcan waxaa ku xigtay Koonfur Galbeed oo sida loo galaa aragteen. Galmudug iyada waaba bannaan cad ayaa laga qaatay. Arrinta kale ee kusoo xigta waxay ahayd Puntland oo laisku dayay in la galo. Puntlandse qorshahaasi waa diiday oo si cad ayay markaas uga hortimid qorshahaas, wayna ka dagaalantay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xogta ku haynaa in uu si deg deg ah uu isugu yeeray Genaraal Asad Diyaano iyo wasiiro kasoo jeedo Puntland oo gacanta ku hayay galka ku aadan burburinta Puntland, wuxuuna u sheegay in waxa dhacay asan ahaan wax macquula. Waa tii uu amray saa warbixinadeena hore ku xusnayba dhammaan ciidamadii Gaalkacyo ka baxay in dib tababar loogu celiyo oo dhibow loogu celiyo. Weliba ciidamadaas wuxuu sheegay in lasoo qaado oo Shabeellaha Dhexe la geeyo oo dabka lagu shubto oo Masagawaay iyo dhulkaas la geeyo, islamarkaana loo adeegsado nimankii duurka ku jira. Marka xaaladdu waa adagta. Puntland go-aan adag ayay gaartay, waxayna go-aan ka qaadatay ciidamada dowladda federaalka ay ka qoranaysa muddooyinkii u dambeeyey ee deegaanada Puntland. Hadda hal nin ayay farta ku godantahay, waa Genaraal Jimcaale. Jananka ma isdhiibi doonaa, gacmaha ma taagan doonaa, mise muddo ayuu sii adkeyn doonaa? Waa su-aal ay dadku badankood isweydiinayaan. Laakiin Jenaraal Jimcaale xogtu waxay tilmaamaysaa in uu laftirkiisa soo dirsaday odayaal erga ah, uuna sheegay wax dhibaata inuusan wadin, heshiisyadii lagula soo ballamay markii Laascaanood laga soo kaxeynaya weli ay sidiisii ay agtiisa ka yihiin, waxbana iska bedelin. Marka wuxuu sheegay in xaaladdu ay degan tahay. Laakiin Jenaraal Jimcaale maxaa saameynaya? Marka maxaa caddeynaya in isaga laftirkiisa la weerari doono oo la dhihi doono niyo hubkii keen? Weliba xogaha qaar waxay sheegayaan in durbo dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilowdeen xerada Ligle oo ciidankiisa ay degan yihiin. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Jenaraal Jimcaale la hordhigi doono laba qodob. Horta go-aankan kasoo baxay golaha wasiirada ee idiin soo gudbin doona oo akhrinayo wasiir Qabowsade waxay si toosa u saameynayaan ciidamada Danab, way saameynayaan, sababtoo ah go-aankan wuxuu dhigayaa in aan la ogolayn ciidan aanan ahayn ciidanka Puntland inay ku sugnaadaan deegaanada Puntland. Yacni ciidan meel kale laga xukumo kuma sugnaan karo Puntland ayay ka dhigan tahay. Marka go-aankan ayaa horta si automatically meesha uga saaraya. Waxaa laga dhur sugayaa marka hadda laga warsugayaa go-aanka xiga ee markaasi uu qaadan doono Jenaraal Jimcaale, maadaama warka maanta lasoo saaray isaga uu si toosa uu uga socdo. Jimcaale horta isaga warkiisa waa intaas. Gaalkacyo haddaan usoo laabano, intaan wasiir Qabowsade aadin iyo go-aanadii kasoo baxay Puntland, Gaalkacyo xere Istanbul oo keliya ayay hadda ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Mushaaraadkoodana xal ayuu u dhacay sida xogtu ay tilmaamayso. Ciidamadaas laftirkooda caawa ma bixi doonaan mase sii adkeyn doonaan? Puntland ma weerari doontaa? Waa su-aal taagan laftirkeeda oo isweydiin u baahan. Laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamadaas haddii aysan soo dhiibin in si deg dega laftirkooda Puntland ay u weerari doonto oo hubka dhigis ay markaasi ku samayn doonto. Haddaba waxaad ila daawataan, aan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Puntland, Wasiir Qabowsade, oo akhrinaya go-aanadii kasoo baxay golaha wasiirada Puntland ee ku saabsanaa xaaladda deegaanada Puntland, gaar ahaan hubka dhigista socota ee markaasi la sheegay in qabaa'il, urur iyo ciidan gaara meel degan oo hub haysta inaan la arki karin. Ila daawada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland ay qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Agost 2026-ka, uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa si qoto dheer looga dooday xaaladda amni ee Puntland. Goluhu wuxuu bogaadiyey howlgallada amni ee ay ciidamada difaaca dowladda Puntland maalmahan ka fuliyeen qeybo ka mida magaalooyinka Puntland, kuwaasoo lagu fashiliyey duulaan qorshaysan oo madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayey inuu qalqal ku geliyo amniga iyo dowladnimada Puntland. Goluhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan Dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland, si cadaaladda loo horkeeno. Golo wuxuu xusuusinayaa dhammaan warbaahinta iyo saxaafadda ka howlgasha gudaha Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda dowladda Puntland iyo anshaxa guud ee mihnadda saxaafadda. Golo wuxuu go'aamiyey in tallaabooyin waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo adeegsadayaasha baraha bulshada ee caadaystay baahinta warar aan xaqiiqda ku dhisnayn, laguna sumcad xumeynayo nidaamka dowladnimada Puntland. Golo wuxuu farayaa ciidamada kala duwan inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dhowreysa xuquuqda insaanka. Ugu dambeyn, golow wuxuu ugu baaqayaa shacabka Puntland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada, si loo adkeeyo nabadda iyo dowladnimada Puntland. Wabilaahi towfiiq.